Dhawaa walaalkay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo ku magac dheera Africa, Allah u naxariistee, oo caawa argagixisada Al-Shabaab ay nafti halgey ka tirsan uu ku dilay magaalada Muqdisho goob maqaaxi ah. Runtii Cabdicasiis waxa uu ahay tiirarka ugu culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taagnayd, ama aan idhaahday mashiinka dhaqaajiya dowladda federaalka marka loo eego howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee wadanka ka socday. Cabdicasiis waxa uu ahay runtii wariye saxaafadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey oo runtii soo galay xilliyadii 90-aadkii, wax badan aniga iiga horreeyey hadday aanay dhanka xilligaas wargeysyada iyo wargeysyada kasoo bilaabay, idaacadihii kala duwanaa ee dalka ka jiray, hadday ahaan lahayd idaacaddii Codka Nabadda, idaacadda Shabeelle oo wax badan ka shaqaynayay, idaacaddii Horn Afrique, idaacado kala duwan, Simba ay ka mid ahayd, warbaahinta dowladda oo runtii oo ka mid ahay raggii aas-aaskeeda qaybta weyn ku lahaa, runtii raggii asaaskeeda qaybta weyn ku lahaa 2009-kii markii dowladda kumeel gaarka ahda isku dayday, markii warbaahinta madaxa bannaan ay ka howlgalaysa Muqdisho runtii shaqayn weysay, waddanka xaalad dagaal uu galay, amnigii faraha ka baxay, inuu ka mid ahaay wariyayaashii goostay in aan fikirka noocan ah ee lagu aamusinayo saxaafadda madaxa bannaan inaan loo hoggaansami karin, runtii lagala hor yimaado wax ka duwan, taasina ay keentay in warbaahinta dowladda aan ku biirno oo asagu uu lahaay curintiisa barnaamijkii bandhiga ee lagu soo bandhigi jiray dhacdooyinka kooxaha argagixisadu ay ka geystaan waddanka, oo ahay dhacdooyin qarsoon oo runtii bulshada markaas aan u muuqan, islamarkaana dad badan oo kooxahan argagixisada culimo u haystay waxa ay yihiin banaanka soo dhigayay. Runtii qayb weyn oo Cabdicasiis ka soo qaatay howlgalladii xoreynta ee dalka ka socday, dhiirigelinta ciidamada shacabka Soomaaliyeed aan codka lahayn in codkooda banaanka lasoo dhigo. Ka hor sidoo kale intii burburka waddanka ka socday, howlgalladii amni darrada ee maxaa la dhahay ishag lagula dagaalamayay, isbaara qaadista, abaarihii waddanka ka jiray. Runtii Cabdicasiis wuxuu ahay wariye wadani ah oo runtii waqtigiisa dhan ku bixiyey sidii dalkiisa uu nabadgelyo ku noqon lahaay, musuqa loola diriiri lahaay, dadka dhibaataysanaan codka lahayna cod loo siin lahaa.
Waaya Bashiir, markaad eegto Cabdicasiis sida aad uga sheekaysay, wuxuu ahaa dee nin Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaad dul istaagtaa dabeecadihiisa iyo hadafka uu hiigsanayay halkay la ekeed dee markuu kusoo biiraya saxaafadda iyo haatan dee mansabka uu taagnaa iyo inta hankiisu la ekaa Cabdicasiis.
Runtii waxaan tusaale yar kaa siin karaa Cabdicasiis hankiisa meesha uu joogay. Cabdicasiis waxau sababo caafimaad hadda markaan ka hor dhowr jeer ayuu Cabdicasiis isku daydil ka badbaaday, hadday ahaan lahayd kuwa siyaasadaysan, hadday ahaan lahayd kuwa argagixisada soo maleegtay. Sabab caafimaad ayuu hadda ka hor ku yimid mid kamid a wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Belgiumka, halkaasoo Cabdicasiis markii dib loo daaweeyey kadib u ogolaaday inuuna ku noqon karin waddanka oo waddankooda joogo ay u ogolaadeen. Runtiina Cabdicasiis wuxuu gartay inuu sharcigii iyo documentidka ay siiyaan iyo ogolaashihii waddankan intuu iska laalaabo uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Dokumentiyadii ogolaashihii waddanka Belgiumka uu siiyey, Cabdicasiis wuxuu goostay intuu iska laalaabo inuu dib ugu laabto waddankiisa. Qadka inka ku ayaa malaynaya. Cabdicasiis wuxuu gartay inuu iska laalaabo uu dib ugu laabto waddankiisa, oo waddankiisa u shaqeeyo. Cabdicasiis wuxuu ahaa shakhsi geesi ah oo mar walba maanka ku haya haddii uu dhinto inuu u dhinto dalkiisa iyo dadkiisa, dad badanna ay isaga codkiisa ku badbaadayaan. Marka sidaas ayuu ahay Cabdicasiis hamigiisa ugu weyn, ilaa uu waddankiisa nabadgelyo kusoo dabaalayan inuu ku geeriyoodo oo ku dhinto. Marka runtii waxaa aad wax lagu farxaa inuusan Cabdicasiis ahayn nin ka walwalsan ama cabsi ka qabay ama ka xun inuu ku dhinto waddankiisa asagoo u shaqeynaya. Waxay ahayd wax habeenii maalinba u aaminsanaa.
Waa gartay. Cabdicasiis dee wuxuu aad saxaafadda ugu soo biirinaya dhalinyaro badan intuu hadda Raadiyo Muqdisho joogay. Dad badanoo waxaa jira oo suxufiyiina oo isaga ku daysanayay. Dowrkii muxuu noqon karaa dowrkuu ku lahaa saxaafadda? Ma waxay noqon doontaa mid la buuxin karo mise waxay noqon doontaa mid aan la buuxin doonin oo la tabi doono?
Runtii waxaan dhihi karaa waxaa Cabdicasiis waxa uu baneeyey mid kamida Tiirarkii ay ku taagneed saxaafadda Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxay. Runtii way jiraan dad badan oo isaga ku fikir ahaa oo siduu aaminsanaa aaminsan oo raggii isaga la shaqaynayay ama warbaahinta kale ee madaxa bannaan ka shaqaynaya ahaay, laakiin runtii number culus ayaa ka baxay maanta saxaafadda Soomaaliyeed iyo tiirka dowladnimada Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay, ummadda Soomaalida dhanna waa dareemeysaa in maantay bahda warbaahinta uu ka baxay shaksi aada u qiimo badan, shaksi ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonto gacansiinta nabadgelyada iyo kaabidda ciidamada qaranka. Cabdicasiis Africa maantay wuu baxay, gacanka xaq daranana dishay, sida ay caddaynayaan kooxaha ku shaqada leh baarista, isagoo ka yimid dhinaca degmada Boondheere ee soo maray wadada Busley, rabana inuu kusoo leexdo dhanka Darjirka, ayaa markii uu goolada kasoo baxay uu gaarigii qaboojiyey, uu rabo inuu highwayga galo, ayaa waxaa gaarigiisa daaqada ka qabsaday shaksi naftiyaaliga ah oo u bareeray inuu si toosa gaarigaas iyo dadkii saarnaa uu u baabaasho. Laakiin Ilaahay, Cabdicasiis Africa markii laga reebo inta kale waa dhaawac, Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna u hakamayso shaksiyaadka haldoorka u ah, shaksiyaadka indheergaradka u ah, hadday yihiin saxafiyiinta, hadday yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada la beegsado. Ummadda Soomaaliyeedna markaan waxay sii garanaysaa oo ay dareemeysaa in waxa loo socdo ay tahay in hindhaha iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed in la baabaasho. Marka waxaan leenahay caaway oo kale waa cabo ay ummadda Soomaaliyeed qulubtooda ku taagnaan doonto. Cabdicasiis African waxaan Ilahi ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Waxaad ii sheegtaa afayeen, marka laga tago agaasime Cabdicasiis Africa, dadka kale ee gaariga ku helay iyagu maxaa khasaaro gaare? Waa imise tiradoodu?
Gaariga sida ay caddeeyeen farsamo yaqaanada booliiska waxay ku saarnaayeen afar qofood. Afarta qofood marka hore dhaawac waa lagu qaaday, laakiin Cabdicasiis Africa degdeg u dhintay. Inta kalena weli dhakhaatiirta iyo adeegyaasha caafimaadka ku mashquulsan, laakiin insha Allah waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad qab fiican siiyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa, Cabdicasiis ma cusbitaalka ayuu ku geeriyooday mise isla goobtii qaraxa lagula beegsaday ayuu ku geeriyooday?
Dadka markii uu qarax dhacay 2 saac iyo 6 daqiiqa ayay ahayd. Markii goobtii lagu cararay, dadku aaday u yaqaanaan Cabdicasiis Africa, degdeg looga cararay. Cid dareemi karta aan ahayn inuu geeriyooday dhakhaatiirta ma jirin, laakiin markii goobtii caafimaadka lagu simay ayay dhakhaatiirtu la tacaaleen, ay caddeeyeen inuu geeriyooday Cabdicasiis Africa. Laakiin saacadda ay arwaaxdu ka degtay ma sheegi karno, in goobta ay ugu degtay, in ay intii lasii waday ka baxday.
Waa gartay. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta haldoorka ah ee dalka oo xiliyo kala duwan ku sugan, kusoo shaqeeyey, oo haatan wuxuu ahaa agaasimaha Radio Muqdisho. Bal maxay kaga dhigan tahay ciidanka booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka oo uu la shaqeyn jiray, maadaama barnaamijyo gaar uu qaban jiray, maxay kaga dhigan tahay ka bixidda Cabdicasiis ee garabkooda?
Wallahi ma qiyaasi karo saameynta ay ku yeelanaysa laamaha amniga, sababtoo Cabdicasiis Africa waxaan xasuustaa ayadoo lagu jiro dagaalkii ay nimanka nabaddiidka ah ay ku sheegeen inay kusoo gebagabeynayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ugu magacdireen Nihaayat Muctadiin, 2000 xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Sheekh Shariif, aan horta si toosa isku baranay. Cabdicasiis waxaan ku bartay furinta hore, goob taangiyaalo afkiisa isagoo ka shaqeynaya, anoo ciidan hogaaminaya qabtaa. Waxaan ku yidhi Cabdicasiis, waa xasuustaa, waxaan ku yidhi maadaama aad weriye tahay, annaga waxaan u bareernay inaan dhiigeyna iyo nafteena u hurno ummadda, adiga intaad gadaal tagto amaan kuu keeni karnaa wixii warbixinaya. Wuxuu yidhi sidaad nafta ugu hurteen aad qoriga u qaadateen, anna microfonka ugu qaatay inaan ummadda nabadeedii iyo la dagaalanka nimankaas sugo. Ereygaas qalow ayuu yidhi, welina waa igu taagan yahay. Cabdicasiis Africana ma iloobi doono, mar walbo aan xasuusto waxaa igu soo dhacay ereygii ahaa sidaad qoriga u qaadeen anna microfonka ugu qaaday. Laamaha ammaankana waxay dareemayaan baal weyn iyo boos weyn inuu ku banaanaaday, laakiin la dagaalanka nabaddiidka midina annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliis iyo nabad sugid intaba.
Midina u istaagi mayno. Afrikayaal badana jooga uu soo saaray, Afrikayaal badanna way dhalan doonaan, Afrikayaal badanna waa taagan yihiin, welina waa wadaynaa howsha ilaa dhibceeda ugu dambeysa ay noqoto inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku seexato.
Aad baan ku mahad celinaya afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaal Shabeel, aad iyo aad umahadsantihin.